Ma jiro talaal. 9 kiis oo horey loo diiwaan geliyey, lix ka mid ah way dhinteen. Waa fayraska halista badan ee Marburg oo ka dilaacay Itoobiya xilli Somaliland bilowday feejignaan sare iyo tallaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo halista cudurkaas. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilowday feejignaan caafimaad oo degdeg ah kadib markii Itoobiya uu ka dilaacay cudurka Marburg. Go'aankan ayaa lagu shaaciyey shirkii golaha wasiirada ee Arbacadii, kaas oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halkaas oo mas'uuliyiinta caafimaadka ay golaha u soo bandhigeen khataraha cudurka ee gobolka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha u sheegay in xanuunkan khatarta badan ee Marburg la xaqiijiyey Itoobiya, isla markaana wasaaraddu ay waddo diyaar garow, kormeer joogto ah iyo tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka cudurka, gaar ahaan meelaha xuduudaha, si loo hubiyo badbaadada bulshada. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka Itoobiya iyo hay'adda daraasaadka caafimaadka dadweynaha ay sheegeen in 9 kiis oo Marburg ah la diiwaan geliyey ilaa 14-ka Nofembar 2025, kuwaas oo lix ka mid ah ay geeriyoodeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah dhakhtar iyo hal kalkaaliso. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ka digay in calaamadaha ugu horreeya ay ka mid yihiin qandho sare, madax xanuun daran, murqo xanuun, daal iyo mararka qaar dhiigbax gudaha iyo dibadda ah toddobaadka ugu horreeya. Ku dhawaaqista wasaaradda ee ka hortagga Somaliland ayaa imaaneysa iyadoo gobolka uu la wadaago xuduud dhul iyo waddooyin ganacsi oo muhiim u ah.